Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doona garaadada maamulka Waqooyi Bari oo goorna u yeeray saraakiisha ugu sarsareysa maamulka Waqooyi Bari, iyada oo la siiyey amar guud. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Faahfaahinta ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Suldaan Siciid iyo ciidamo culus oo uu wato oo maanta tegi doona magaalada Ceelbuuh, halkaasna kaga dhawaaqi doona go'aano ad adag. Haddaba go'aanadaasi waa kuwa noocee ah, yeese u heelinayaan? Faahfaahinta ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo ciidamadii ugu xoogganaa ka dejisay magaalada Garbaharey iyo magaalada Beled Xaawo oo amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaaye dhinacaas iyo gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa kulan duceedyo ku yeeshay qaar ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladaha amni ee ka jira maamulka Waqooyi Bari, dhaqdhaqaaqa ka socda Ceergaabo, go'aanadii ay wada gaareen Somaliland iyo Puntland iyo qodobo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha waaweyn oo dhinacyadu ay aadka u falanqeynayaan. Kulanku marka uu socday ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira ayaa la sheegay inay ku soo biireen xubno saraakiil ah oo qaabilsan gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, waxaana kulanku uu noqday mid sii xoogeystay, islamarkaana dhinacyadu ay ka doodaan qodobo waaweyn oo masiirka taabanaya. Xubnaha la hadalnay qaarkood waxay sheegeen inay aada ula yaabeen dhaqamada ka imaanaya Somaliland iyo Puntland oo ku aadan inay burburiyaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Laakiin sarkaalkan la hadalnay wuxuu sheegay inaysan dheg jalaq u siin doonin go'aanada ka imaanaya dhinaca Puntland ama Somaliland, islamarkaana iyagu ay qaadanayaan go'aan masiiri ah oo markaasi taabanaya aayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Tusaale ahaan, garaadada maamulka Waqooyi Bari dhammaan waa ay ka siman yihiin in amnigu uu noqdo biyoritiga koowaad ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, waxayna dad badan oo khubraha aaminsan yihiin intan haddii ay si saxa u dhaqan gasho ay meesha ka saarayso cadaadis walba oo ka imaanaya Puntland ama Somaliland. Haddaan ku xasuusiyo heshiiskii ay 2 maalmood ka hor wada galeen Puntland iyo Somaliland, nuqolo ka mida waxa uu dhigaya in labada dhinac ay iska kaashadaan dhinaca amniga. Dabcan Garowe, Hargeysa, gobolka Sool iyo Sanaag si weyn bay iskugu hayaan, laakiin waxay diidan yihiin ayaa ah in maamul dhexdooda uu ka dhismo, taas oo keenaysa in labada dhinac ay iskaashadaan oo ay yidhaahdaan waxaan qabanaynaa go'aamo ad adag oo ka dhan ah Puntland iyo Somaliland. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale waxay ka mid ahaayeen qodobadii ay sida weyn uga doodayeen xubnaha aan ku soo carabaabay ee Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo intooda badan la sheegay in ay si weyn uga soo horjeedaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay si aan wax uga weydiino faahfaahinta wararkan waxay tilmaameen in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay jireen cadaadisa uga imaanaya Puntland iyo Somaliland qaar ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari. Cadaadisyadaas ayaa la sheegay in intooda badan ay ku saabsanaayeen in dhismaha maamulka Waqooyi Bari dib loogu laabto. Calaashaan Puntland iyo Somaliland iyagu raalli kama ah in maamul dhexdooda laga dhiso, laakiin danta iyo duruufta ayaa runta u sheegaysa labada dhinac oo markaasi iyaguna doonaya in ay maamul sii ahaadaan. Kulankii hadda ugu dambeeyey ee dhex maray garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo saraakiisha ayaan waxaan ogaanay in 3 go'aan oo ad adag la siiyey qaar ka mid ah saraakiisha. Go'aanka ugu adag waa mid dagaal haddii ay dareemaan culaysyo amni iyo mid khatar ah oo ka imaanaysa Puntland iyo Somaliland, inay go'aan adag qaataan ayaa ka mid ahaa waxyaabihii dabcan labada dhinac ay ku heshiiyeen. Xubno aan la hadalnay qaarkood oo saraakiila waxay tilmaameen in go'aamo kale ay jiraan, laakiin aysan warbaahinta la wadaagi karin. Markaad eegtid xogta wararkii ugu dambeysay ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda iyo macluumaad walba oo aad isleedahay halkaasi way ka imaanayaan, waxay diiradda saarayaan in xilliga Laascaano ama Ceergaabo mar kale cagaha ay la geli karaan colaado sokeeyo oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay sidoo kale la dareemay culaysyo amni oo ka imaanaya dhinaca ciidanka Puntland, taasoo la sheegay in ciidanka ay ku kaliftay in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey.
Ilaa afar xubnood oo saraakiil ah oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino macluumaadkan waxay tilmaameen in ay la yaaban yihiin dhaqamada foosha xun ee ka imaanaya Puntland iyo Somaliland, iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin adag sidii looga hortegi lahaa maamul goboleedka Puntland. Isku soo wada duub oo dadka arrimaha la socda ayaa aaminsan in Puntland iyo Somaliland ay wakhti, xoog iyo xeelad ku bixin doonaan burburinta maamulka Waqooyi Bari, laakiin ay jiri karto in laga hortago oo markaasi la majaxaabiyo qorshahooda. Waxay ku soo kordha daawadayaal waa inoo wararkeena dambe. Markana suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, iyo wafdi ciidan oo hogaaminayo ayaa la filayaa inay maanta tagaan magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Halkaas labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dabcan waxaa ku sugnaa ciidanka Puntland iyo wafdi ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo halkaas ay u tegayaan ayaa lagu sheegay inay yihiin qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari taabanaya. Maalmihii lasoo dhaafay daawadayaal waxaan idinla wadaagay xogta macluumaad faahfaahsan oo ku aadan in Puntland iyo Somaliland ay juhdi, xoog iyo xeeladba ku bixinayaan sidii beesha Warsangeli ay uga bixi lahayd maamulka ay la dhisteen Dhulbahantaha, taasoo la sheegay in ay noqotay caqabad weyn oo xilligan uu wajahayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ilaa qodobo dhowr ah ayaa la aaminsan yahay inay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn oo taabanaya masiirka oo ay ka wada hadli doonaan Suldaan Siciid iyo xubnaha halkaas uu kula kulmi doono. Xubnaha saraakiisha qaarkood waxay tilmaameen in ay la yaaban yihiin ficilada ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo dhinaca Somaliland, laakiin Suldaan Siciid isaga laguma qancin inuu tiro dhowr jeera maamulka Waqooyi Bari uu xulafaysi la samaysto, iyada oo laba jeer oo hore lagu guul daraystay in maamulka Waqooyi Bari ay arrimahaasi kala hadlaan dowlad goboleedka Puntland. Inkastoo ay jiraan xaaladooyin isbiirsaday oo ka imaanaya dhinaca Puntland iyo sidoo kale Somaliland, haddana macluumaadka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in xaajooyinka halkaasi ka jira ay taabanayaan masiirka iyo mustaqbalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Suldaan Siciid iyo ciidamadiis waxaa la filayaa sidoo kale inay xataa tagaan magaalada Ceerigaabo oo xudun u ah isqabqabsiga u dhexeeya Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyadoo marba marka ka dambaysana la dareemayo culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo ka imaanaya maamulada aan soo carabaabay. Suldaan Siciidka beesha Warsangeli sidoo kale waxaa la tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu magaalada Garowe kula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, laakiin qodobada ay ka wada hadleen iyo waxyaabaha dabcan diiradda lagu saaray ilaa hadda si faahfaahsan loogama hadlin. Waxaa sidaasi lamida jirta macluumaadyo iyo faahfaahino kale oo soo baxaya oo la xiriira sida ay dhinacyadu markan diiradda u saari karaan arrimaha mustaqbalka oo ah waxa ugu weyn oo ay diiradda saarayaan, iyo in xilligan loo baahan yahay in si adag looga jawaabo ficilada ka imaanaya Puntland iyo Somaliland. Suldaan Siciid dad badan waxay kula taliyeen tiro dhowr jeera in uu sameeyo dadaallo ku aadan xaaladda amni iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee halkaa ka jirta, iyada oo diiradda la saarayo qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari taabanaya. Suldaan Siciid sidoo kale xogahan heleyna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay jireen kulamo uu la yeeshay qaar ka mid a cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland, kuwa ka soo jeeda gobolka Nugaal. Dhammaan kulamadaas waxaan ogaanay in diiradda lagu saaray ilaa qodobo dhowr ah oo taabanaya mustaqbalka iyo aayaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogaha macluumaadka la helayo waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay jireen kulamo arrimahaas looga hadlay oo aan ilaa hadda warbaahinta loo soo bandhigin, iyadoo macluumaadku ay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa kulamada ay sii kordhi karaan. Degmooyinka Ceelbuuh iyo sidoo kale Badhan, Xingalool iyo sidoo kale magaalooyin ka mid a gobolka Sanaag ayaa xilligan waxay la ciirciirayaan arrimo amni darro oo halkaasi ka taagan, iyadoo xogta faahfaahinta iyo macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan in xaajadu ay noqon karto mid aan waxba laga qaban karin haddii aan si deg dega loo xalin. Xogaha ay macluumaadkan helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaca lasoo dhaafay ay jireen culaysyo amni oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaas oo aan la ogeyn xaaladdu halka ay ku biyo shuban doonto. Ugu dambeyntii, qodobkeena ugu dambeeyana, khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray halkii ugu sarreysay. Dhinacyo dhowr ah oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino arrimahan waxay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud markan uu qaaday waddadii uu ku burburin lahaa maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Xogaha macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo ka imaanaya qaybo ka mid a gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, waxaana waa qaybo ka mid a aan dhehaya Jubbooyinka. Xogta la helaya waxay tilmaamayaan in Garbahaarey laga dhisi doono Maamul la yidhaahdo New Jubbaland, taas oo dharbaaxo ku noqonaysa Axmed Madoobe. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan sidoo kale in wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Fartaag iyo xubno ka soo jeeda gobolka Gedo arrimahan loo xil saaray. New Jubbaland haddii Garbahaarey laga dhiso, dad badan waxay aaminsan yihiin inay tani ay tahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday dowlad goboleedka, waa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo, taasoo loo arkay inay tahay ficilkii ugu dambeeyey oo ka dhana Axmed Madoobe, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo jiritaanka maamulkiisa. Guud ahaana wararkeena waa intaasi, amaano ala.